Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyayaasha ciidamada Somaliland oo ku adkaystay inuu socon doono raafka Somaliland lagu raafayo Soomaalida Koonfur Galbeed. Senatar Cabdi Xaashi oo markii ugu horraysay ka hadlay dhaqan xumada, arxandarrada iyo weliba sidoo kale xuquuq kutumashada ay bilowday Somaliland. Shirkadaha la isticmaalo ee Facebooka, WhatsAppka iyo Instagram-ka oo hawada ka wada baxay iyo sababta hawada ay uga maqan yihiin oo aanu ogaanay. Sababta loo bilaabi la'yahay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil iyo hadal ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Rooble oo tuhun abuuray. Haddaba maxaa ka jira in Ra'iisul Wasaare Rooble uu aqbalay in diyo la siiyo qoyska Ikraan Tahliil, sidaana lagu baabi'iyo kiiska Ikraan? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonnaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan maamulka Koonfur Galbeed oo guddi u soo saaray dadkii laga musaafuriyey Laasacaanood. Wararka caalamkii aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah nin hore kartuun uga sameeyey nabigeenna Moxamed salaallahu calayhi wasallam oo si fool xun u geeriyooday. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, nagu soo biir oo sabskraib saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynee daawadayaal, xilli weli uu socdo howlgalka lagu musaafurinayo dadka koonfurta ka soo jeedo ee ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa waxaa arrintaasi cambaareeyey mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiin kala duwan. Waxa ay ku tilmaameen falkaasi mid laga xumaado in dad Soomaaliyeed qayb ka mid ah dhulkoodii loo diido inay si nabadda ku noolaadaan. Siyaasiyiintaasi ayaa waxaa ka mid ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka soo jeedo sidoo kale gobollada Waqooyi. Cabdi Xaashi oo ka mid ah senataradii dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho oo markii ugu horraysay maanta ka hadlay dhibaatadii ka dhacday magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay arrin isaga ahaan uu aad uga xun yahay, waxaana uu baaq u diray maamulka Muuse Biixi oo uu sheegay in laga doonayo in ay arrintaasi ka waantoobaan wixii hore u dhacay 30 sano ka horna iminka caadifad ay kala duldhicin shacabka masaakiinta ah ee ku nool Laasacaanood.
Waxaan ka xumahay oon aada iyo aada uga xumahay inaan maqlo labadan cisho dad Soomaaliyeed oo weliba dad danyar ah oo carruur leh oo dumar leh oo waayeel leh in laga soo saaro magaalada Laascaanood laga soo saaro. Somaliland waxaan u arkayey meel maamul dawlo ka bilaabmay oo ku sugaysa midnimadii Soomaaliya, sababtaa nabad bay ahayd, maamul bay sameeyeen, waa fiicnaayeen. Kolka arrintani arrin aan anigu filayay ma aha. Marka fikirkaan maanta idinku yeertay anigu intaas inaan idhaahdo oon ugu baaqo madaxda Somaliland iyagoo ku mahadsan nabadda iyo maamulka fiican ay hirgeliyeen inay arrintaa ka noqdaan oo ayna ahayn arrin dee u fiicanba. Soomaalina waxaan leeyahay ma kala maaranto, laakiin mar ay noqotaba Soomaali way midoobaysaa, sababtaa sina uma kala maaranto, sina uma kala maaranto, si walba way isu baahan tahay. Waxaa keliya kolkaa loo baahan yahay sidaynu u heli lahayn nidaam cadaalad iyo xaqsoor dhaba Soomaali oo dhan u sameeya oo la isugu yimaado shir lagaga tashada arrintaa, laga wada hadlo oo lagu heshiiyo. Waan ka xumay maanta inaan ereyo maqlo dad yacni danyara oo dal magaalo Soomaaliyeed laga soo saaray. Waan ka xumahay, waxaanan aada iyo aad mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba ugu baaqayaa maamulka dowladda Somaliland inay arrintaas ka noqoto oo ay waxaa baan islahaa anigu oo Waayadan baan ka fikirayay Soomaaliyaba in qaybtanna ay u yeeraan oo yidhaahdaan iyagu ay noqdaan, maadaama ay nabad ya iyo deganaansho aanu deganaansho leeyihiin, inay yidhaahdaan isu keenkeena taan ka sugayay taas weeye. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, taliyayaasha ciidamada ugu sarrayso ee Somaliland, sida taliyaha militariga, kan booliiska iyo taliyaha ilaalada xeebaha, ayaa waxa ay wadajir u sheegeen in aysan joogsan doonin howlgalka musaafurinta. Taliyaha booliiska Somaliland, Sarreeye Guud Maxamed, ayaa sheegay in howlgalka Laasacaanood uusan saameyn ku yeelan doonin, ayna wadi doonaan raafka, sida taliyaha uu yidhi. Waxa uu si maldahan uga jawaabay Ra'iisul Wasaare Rooble oo shalayto ka hadlay arrinta Laasacaanood, kuna baaqay in dadka magaaladaasi ku dhaqan ay ka dhiidhiyaan falkaasi isaga ah. Taliyayaasha ayaa sheegay in dadka reer Somaliland ay ilaawi la'yihiin dhibaatadii loo geystay, ayna sidoo kale ka soo horjoodaan in amni darro iyo dhibaatooyin aysan iyagu oggolayn mar kale Soomaalida ka soo jeedo koonfur iyo bartamaha Soomaaliya ay kula kacaan.
Shirkan jaraa'id ee halkan aanu ku qabanayna aniga taliyaha ciidanka qaranku wuxuu daaran yahay arrin ku saabsan amniga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaa jirtay muddo imika laga joogo tobaneeyo sannadood magaalada Laascaanood waxaa ka dhici jiray dilal qorshaysan oo aan ka dhicin dalka intiisa kale, taas oo u eegeed ama ahayd mashruucan ka socda Soomaaliya oo Somaliland ka nabad qabto. Annagoo amniga u xil saaran waxaanu go'aansannay inaanu suulinno, annagoo Ilaahay la kaashanayna, inaanu ka suulinno kansarkaa ee gobolka Sool dhex fadhiya, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ee raggii haldoorka ahaa iyo hablihii haldoorka ahaa ee magaalada u dhashay ama Somaliland dhammaanba ka koobnaa, cid kastaba ha ahaadaane, laynaya inaanu ka suulino ayaanu go'aansannay. Laascaanoodna noqoto, insha Allahu way noqone, amnigeedu amniga caasimadaha kale ama magaalooyinka kale Somaliland oo kale inay noqoto. Taasuu wafdigan u yimi. Waxaanu go'aansannay haddaanu amniga nahay inaanu wixii aan reer Somaliland ahayn, si aanu gunta u gaadhno amniga, in magaalada ay ka baxaan iyagoo nabad qabana ay dalalkoodii u tagaan. Taa markaanu qaadnay tallaabadaa, dad badan ayaa hadlay, dad badan oo shaqo u taalla aan ahayn baa maaragtay fikrado kale kana ka bixiyey. Waxaan u sheegayaa dadkaas oo madaxda Soomaaliya kow ka tahay, amniga dalkayaga annagaa ka mas-uula, Ilaahay baa ka mas-uula, annagaana ka mas-uula. Cid aanu u daba fadhino ama aanu wax ka weydiinayno ma jirto. Waxaan leeyahay qolooyinka qaylqaylinaya, magaalooyinkiina u taliya, caasimadiinna u taliya. Mashruuca Xamar ka socda Laascaanood kama socon karo. Waa ka suulinaynaa, waa ka tirtiraynaa si ixtiraam iyo amni ay ku jirto, si asluubi ku jirto ayaa dadkaa loo raray, gabadhaa loo kareeyey, waa la ururiyey, cuntaa la siiyey, biyaa la siiyey, waa la tira koobay. Sidaasaa dalkoodii lagu qabadsiiyey. Dadka reer Laascaanoodna aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, madaxda gobolka aad baan u hambalyaynaynaa. Codsigana markii hore iyagaa keenay, markii dambena way iskaaga garab taageen, shaqadii baa si wanaagsan loo qabtay. Dowlad kusheegga Xamar ka dhisan waxaan u sheegi lahaa dadka reer Somaliland waxay is-ilowsiiyaan dhibaatadii ay u geysteen, ayay is-ilowsiiyaan oo ay isliqsiyaan. Waxaan ku odhan lahaa nabarradii aad dadka u geysateen ha xoqina oo dhibaatadii dadka dib ha u xusuusinina.
Waxaan nahay ummad dadku la noolaan karo, uu dhex geli karo, uu la ceeshi karo. Horena waa la noogu ago, taariikhiyan baanu leenahay arrinta. Inkastoon kala tagnay, haddana annagu waan jecel lahay shicibka reer Soomaaliya. Dowladduun baan is haynaa, laakiin shicibka waan jecel lahay. Waana shicibkuna way wada ceeshaana, way wada nool yihiin. Waxaa keenay halkan dil badan baa ka dhacay, rag badan oo haldoora ayaa lagu laayay oo ilaa 86 qofa, rag iyo dumarba leh. Si aan haddaba amniga waddankayaga u sugno oon u ogaano, annagoon cidna waxba yeelin, xushmad iyo ixtiraamna ugu hayno dadka reer Baydhabo iyo dad kale ajnabiga kaleba, si sharaf leh aan amnigaygaan suganaa, si sharaf leh inay uga baxaan ayaanu go'aan ku gaadhnay. Cidna waxba maanaa yeelin.
Cidna maanaan hagaardaamayn, laakiin si sharafaan iskaga saaray si aan annagu amniga iyaga u xasilino. Dadka hadlayana markii horeba nabad bay ku noolaayeen, Hargeysay nabad ku joogaan, Burcay nabad ku joogaan. Ciddii nabadgelyo waddanka iyaga ku joogaysa annagu cidna umaanaan diidin, laakiin ciddii marti edab xun noqotaa waa saarana maanta iyo berriba.
Daaranaa ama aan u soconnay wuxuu amnigu in nabad lagu noolaado oo dilaalkan la ogaado meesha sal ku hayaan oo la dabagalo waa waajibkaygu, waa annaga aanu sidin. Dadku inay nabad ku seexdaan oo xoolahooda nabad ku iibsadaan oo habeenkii baabuurta nabad u socoto weeye. In lasoo afjaro oo waxaan waxa ka socdaa la dabagalo baan isugu nimi. Wax ayagaasoo madaxa waxaan leenahay dadweynaha inaad nala shaqaysaan baa fiican. Nabadda waa innaga u baahan, meelaan maamul lahayna meel maaha. Waxaan leeyahay ammaankaa laga shaqeeyo.
Isla arrintaasi Laasacaanood dadka laga soo musaafuriyey ayaannu daawadayaal ku guda jirnaaye, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddi kumeel gaara u soo saaray dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Laftagareen ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga ay raadin doonaan hantida dadka laga soo musaafuriyey magaalada Laasacaanood, kaasi oo ah mid baalmarsan diinta, hannaanka dhaqanka, dowladnimada Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale dadnimada Soomaaliyeed, meel dhacna ku ah xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah oo ay ku kacday Somaliland. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa caawa lagu soo gebagabeeyey doorashada xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ku mathalaya maamulkaasi, waxaana la doortay laba kursi oo ka harsanayd siddeedda kursi ee lagu soo doorto deegaanada Hirshabeelle. Labada kursi ee Jowhar lagu doortay, kan koowaad waxaa ku soo baxay Senator Cali Shacbaan Ibraahim, halka kan labaadna ay ku soo baxday Senator Zamzam Cabdulaahi. Cali Shacbaan Ibraahim ayaa ku soo baxay kursiga toddobaad, isaga oo ka guulaystay Cabdilqaadir Xanafi Sheekh Bashiir iyo Cabdalla Cabdi Xuseen. Cali Shacbaan ayaa wareegga saddexaad uga adkaaday Xanafi, isagaoo helay 62 cod, halka uu musharax Cabdilqaadir Xanafi Sheekh Bashiir uu helay 24 cod. Kursiga siddeedaad ayaa waxaa ku soo baxay Senator Zamzam Cabdulaahi, waxaana kursigan maalmihii dambe ka taagnaa muran xoog leh, waxaana ugu dambayn loo xiray dumarka, iyada oo in ay u tartamaanna laga reebay laba musharax oo rag ahaa. Zamzam Cabdulaahi ayaa codad aad u badan wareeggii koowaad ugu guulaysatay Naciima Ibraahim oo horey kursigan ugu fadhiday, waxaana Naciim ay heshay 8 cod oo keliya, halka Zamzam ay ku soo baxday 77 cod. Waxaa sidaasi lagu soo gebagabeeyey caawa doorashadii xubnaha aqalka sare ku mathalaya dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana guud ahaan senatarada aqalka sare ee dalka ee hadda dooran ay gaarayaan 48 xubnood, waxaana dhiman lix xubnood oo weli aan la dooranin. Afar xubnood ayaa weli laga sugayaa dowlad goboleedka Jubbaland, halka labada hartana laga sugayo dowlad goboleedka Galmudug. Maalmaha soo socdo ayaana lagu wadaa in la dhammaystiro golaha aqalka sare ee dalka si loo gudagalo doorashada xildhibaanada ee golaha shacabka. Iminka daawadayaal, haddii aanu u galno arrimo la xidhiiro kiiska Ikraan Tahliil, sida xogo aanu ku helnay, waxaa weli ilaa hadda aan bilaabanin baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la tuhmayo inay ku maqan tahay gacanta hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA. Maxkamadda ciidamada qalabka sido iyo xeer ilaalinta ayaa weli qaadin wax tallaabo ah oo ku aadan kiiska Ikraan, mana aysan ka jawaabin codsiyo badan oo uga yimid shacabka iyo qoysaska Ikraan oo ah in si deg dega loo gudagalo kiiskaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo toddobaadkii tegey isna khudbad ka jeediyey xafladda xiritaanka doorashadii aqalka sare ee gobollada waqooyi ayaa sheegay hadal dad badan lama filaan ku noqday oo ahaa in baaritaanka weli aan la bilaabin. Rooble ayaa yidhi: "Maxkamadda ciidamada waxaan faray in baaritaanka ay bilaabaan, haddana waan ugu celinayaa in baaritaanka deg deg ay u bilaabaan." Hadalkaasi waxa uu xaqiijiyey in baaritaanka kiiska la gudagelin. Dhinaca kale, waxaa maalmahan xoogaystay wararka laga helayo xafiisyada madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha oo sheegayo in isfaham qarsoon laga gaaray arrinta kiiska Ikraan Tahliil, ra'iisul wasaare Rooblana uu aqbalay dalabyo dhowr ah oo la xidhiiro kiiska Ikraan oo Farmaajo uu u soo gudbiyey, jilbahana uu u dhigtay.
Weli ma caddo nooca uu yahay isfahamka laga gaaray kiiskan, haddiiba uu jiro, waxaana muddooyinkii dambe socday dhexdhexaadin laga dhex waday labadan mas'uul, inkastoo weli aan si dhab ah loo xaqiijinin in ay heshiiyeen, shacabka Soomaaliyeedna ay u muuqato weli in khilaaf uu jiro. Sidoo kale waxaa baryahan istaagay hadalladii ay qoyska Ikraan Tahliil ka sheegi jireen dhinaca saxaafadda, waxaana taasi ay keentay shaki ah in uu jiro isfaham iyo wax si gaara lagu heshiiyey. Haddii ay run noqoto in kiiska Ikraan Tahliil lagu dhammeeyey isfaham iyo wadahadal, waxaa taasi ay dhaawici doontaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo horey u ballan qaaday in qoyska Ikraan ay heli doonaan cadaalad, qof walba oo Soomaaliyeedna uu mas'uul ka yahay in cadaalad uu u helo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa in aan mar kasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdaa. Gabadheennii Ikraan Tahliil Faarax cadaalad way helaysaa, kuwii dhibka u geystana maanta ama maalin kale ama berrito aan helne waan soo helaynaa insha Allah, gacanta shacabka Soomaaliyeedna way soo geli doonaan, ayuu ahaa hadalkii Ra'iisul Wasaare Rooble ummadda Soomaaliyeed dhegahooda ay ku maqleen toddobaadkii tegey xilli uu ka qaybgelayey munaasabadda doorashada ee magaalada Muqdisho. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa hoos uga dhacay sidii la filayey haddii ay ahaan lahayd dhanka siyaasadda iyo midda cadaaladda, waxaana inta badan aad loo iloobay maalmihii lasoo dhaafay kiiska Ikraan Tahliil, iyada oo baraha bulshada aad loogu hadalhayay oo ay qabsatay dagaalka Galmudug iyo soo laabashada Ahlu Sunna. Waxaana dhinaca kale muuqataa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin weeraradii lagaga hayay dhanka baraha bulshada sidoo kale ay istaageen, xilli Ra'iisul Wasaare Rooble uu dhagaha ka laabtay dhanka Ikraan Tahliil kiiskeedii. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu daawadayaal soo gaarnay. Iminkanna shirkadaha isgaarsiinta ee Facebook iyo baraha kale ee shirkadaasi ay leedahay sida Instagram, WhatsApp iyo Messenger ayaa hawada ka wada maqan caawa, iyadoo balaayiin qof oo isticmaali jiray aaladahaasi ay iminka la dhibtoonayaan, aadna ay u dondoonayaan in barahaasi ay soo laabtaan. Barahan bulshada ee aadka loo isticmaalo ayaana waxa ay yihiin cilladooda mid dhammaan dunida ka wada taagan. Waxaan ka warhaynaa in qaar ka mid ah dadka ay dhibaato ku qabaan in ay galaan baraheenna bulshada. Waxaa sidaasi yidhi afhayeen u hadlay Facebookga oo la yidhaahdo Andy Stone oo qoraal soo dhigay barta Twitterka. Dadka isku dayaan in ay galaan Facebookga ayaa waxaa ka hor imanaya farriin dhehayso: "Wax baa khaldan, waan ka shaqaynaynaa, waan xallin doonnaa sida ugu degdega badan oo aan u awoodno." Ciladan ayaa timid kadib markii gabar ka shaqayn jirtay Facebookga oo ka tegtay, balse ay horey u qaadatay dukumentiyo sir ah oo barnaamijka 60-ka daqiiqo ee telefishinka CBS ee Maraykanka ay u sheegtay in shirkadda ay qarisay xogta daraasad ay ku ogaatay in bogageeda ay hurinayaan nacaybka iyo rabshadaha, halisna ay ku yihiin maskaxda carruurta. Haweenaydan oo la yidhaahdo Hegen, da'deeduna ay tahay 37 sano jir, ayaa sheegtay in ay la shaqayso Google iyo weliba sidoo kale Pinterest, balse aysan arag wax loo dhigo sida Facebook ay u xun tahay. Waxay sheegtay in Facebook ay ogolaatay in nacaybka iyo rabshadaha lagu faafiyo bogageeda, ayna iska indhatirto, sababtoo ah akhbaaraadka noocaasi ah waa kuwo aad loo daawdo, lacag badan oo xayeysiin ahna u soo xarayso Facebooka. Ugu dambayntiina daawadayaal, nin u dhashay dalka Sweden oo horey u sameeyey kaartuun uu ku aflagaadaynayey nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa si fool xun ugu geeriyooday shil gaari oo ka dhacay koonfurta dalka Sweden. Ninkan oo lagu magacaabo Lars Vilks ayaa gaarigii uu saarnaa waxa uu ku dhacay gaari xamuul ah, kadibna waxaa la sheegay in ay adkaatay in meydkiisa bannaanka loo soo saaro maadaama halkaasi uu ku gubtay. Ninkan oo 75 sano jir ahaa ayaa kaartoonka sameeyey sannadkii 2007-dii. Tan iyo wakhtigaasina waxa uu ku noolaa nolol aad u adag, iyada oo tan iyo wakhtigaasina la siiyey booliis waardiyeeyo maadaama muslimiin badan ay ugu hanjabeen in ay dili doonaan. Sidoo kale waxaa shilkaasi kula dhintay laba ka mid a askartii waardiyeynaysay ninkaasi nacladii Eebbe ay ku dhacday. Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.